Haddaad aragto naag social media ka qaylina, soo caayayso, iscaaya naago, kolba naag caayayso, kolba mid ku dhegan, waa naag, maxaa la yidhaha, lasoo abuse gareeyey oo stress hayo oo, maxaa la yidhaha, attention seeker weeyaan oo imaqla imaqlayda haysa. Dadkay doonaysaa in ismaqashiiso, in is aragsiiso, oo iyada caydaas waxabay la tahayba in guul gaadhayba iyaba la tahayba, oo wax alla waxay ka xishoonaysaa ma jiro. Taasi saaxiib iyo saaxiib la-aanba waa mid stress hayso oo stresskii kasoo burqamayo buqbuqbuqbuq, oo qof dadka inay isku neefsato doonaysa. Marka waxay doonaysaa cayda sisay isku kala u caayso, u caayso, u caayso dadka, iyabay ku faraxsan, jirkeega o dhan happy buu noqonaya marka qof caydo. Waa naag stress ka buuxo oo waalan oo, maxaa la yidhaha, aana, maxay ahayday, nafteedan ku kalsoonayn, wax alla waxay dhowranaysaana aanay jirin, oona nolol fiicanna haysanin. Haddii aad gabadh ordaysa 24-ka saacadba ordaysa oo meereysanaysa oo meereysanaysa oo saaxiibadii kale, tani kale, tii kale hayso, kolba xaafad ku ordaysa, kolba ordaysa oo saaxiibada always ka daba ordaysa, markastoo qaylinayso qada haysa, waa mid aan isku kalsoonayn, aan, maxaa yeelay, iyadu keligeed waxba qabsan karin, saaxiibadaa un ka daba ordaysa maalin iyo habeen oo ka daba nool, sheeko sii qaado, sheeko soo qaado, sheeko kale keenta, kani kale keenta, oo moodaysa sheekadaasi bas wax kale keeni maysa, waa in wax kaun keenta ilayne, oo kolba dadkan ay ka daba ordaysa, naagaan ay ka daba ordayso, ilan war baa laga rabaaya, war laan lagama rabe. Waa naag saaxiibo badan oo iska daba ordayso, kolba mid ku dhegsan haddaa aragto, wax wey naagan isku kalsoonayn oona meelna ku filnayn, wax alla waxay tahayna aanay jirin, oo madow iyo caddaan midna lahayn.